Lilahi rabi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Magacaygu waa Cumar Maxamed Jimcaale, ahna ama u taagan musharax guddoomiye aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne, horena u ahaa guddoomiye ku-xigeenka aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne ee Jubbaland. Waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo hamigeyga ama waxyaalaha aniga igu dhiirigeliyey inaan macnaha guddoomiya u noqdo aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne. Anigo waxaan ahay aqoon-yahan in muddo kasoo shaqeeyey horumarinta iyo isdhexgalka bulshada ee dhammaan reer Jubbaland. Waxaana in badan kasoo shaqeeyey uqareemidda aqoon-yahanada beelaha Jareerweyne ee Jubbaland. Waxaan wax badan ka ogahay baahiyaha markaas ka jiro ama haysto dhalinyarada aqoon-yahanada ee Jubbaland. Ujeedkeyga iyo himiladeyda hogaamineed guddoomiyenimada, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan xoojin doonaa midnimada iyo iskaashiga dhalinyarada. Waxaan mideyn doonaa, in badan waxaa dhacdaa dhalinyarada inaysan isku xirnaynin. Waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaah yihahdo, inaan dhalinyarada qaybaheeda kala duwan oo wax baratay inaan isku keenno, inaan ka shaqeyno horumarkooda, inaan u iftiimino waxyaalaha markaas ayaga dantooda ku jirto oo horumarna ay ku gaari karaan. Sidoo kaleente waxaan horumarin doonaa aqoonta iyo shaqo abuurka, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saa ogsoontihiin, aqoonta waa furaha nolosha markaas qofka bini aadanka mar kasta uu horumar ku gaari karo. Waxaan xoogga saari doonaa in dhalinyarada aqoontooda ay tayo yeelato, inaan culeys saarno dhalinyarada hadda jaanis aan u helin inay wax bartaan, inaan waxbarashada ka kabno, inaan ololeyn u suubino meel alaala meeshii markaas ayaga laga caawin karo ama markaas loogu kabi karo baahiyaha waxbarasho markaas ka haysto, in macnaha aan u bandhigno inay wax bartaan, fursadaha markaa jirna aan uqareemid ugu suubino. Sidoo kaleente haddii macnaha aan.